Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si cad u diiday in deegaanadiisa la geeyo ciidamadii Soomaaliyeed ee dhowaan tababar ku soo qaatay waddanka Eritrea, xilli si weyn loo hadalhayay ciidamadaas inay noqon doonaan dhulka ay ka howlgelayaan deegaanada Jubbaland oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay sababta diidmada madaxweyne Axmed Madoobe? Shaki uu ka qabo markaas ciidamadan inay noqdaan kuwo markaas lagu carqaladeeyey maamulkiisa. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka qaranka oo howlgal qorshaysan ka fuliya gobolka Jubbada Hoose kuna dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli gobolkaas uu booqasho ku joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon idiin haynaa sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu ku wajaho arrinta gobolka Gedo. Isaga ayaa ka hadlay. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa diidmada Axmed Madoobe ee ciidamada markaasi lagu soo tababaray dalka Eritrea ee hadda baagamuudada ku ah magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogo ay hesho Daa'uus Media, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diidan qorshe ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la xiriira in 1000 askari oo ka mid ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea markaasi la geeyo gobolka Jubbada Hoose. Sida xogtu ay sheegayso, Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya ka dalbaday inay haatan dib u dhigaan qorshahaasi soo daabulista askartaasi oo la doonayo in Kismaayo markaasi laga dejiyo horaanta bisha Maarso ee hadda bilaabatay. Waxaa markaasi lagu soo warramaya Axmed Madoobe inuu markaasi shaki leh uu markaasi u diiday arrintan, isagoona shaki uga qabaa ciidankaas oo lala xiriirinayo dowladdii ay markaasi hoggaanka u hayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waana taas sababta ayaa la leeyahay dib uu markaas ugu dhiganayo qaadista ciidankan oo markaasi weli Muqdisho xerooyin ku yaal iyagu ku xaraysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah marsii horeysa ku tegay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaanay ka wada hadleen qorshaha markaasi Axmed Madoobe sida looga dhaadhicinayo in uu ogolaado in deegaanadiisa laga bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidankii laga keenay Eritrea ay noqdaan goobaha markaasi sida xooggooda ay kaga howlgelayaan dhulka maamulka Jubbaland. Hore qorshahan waxa uu ahaa in wejiga labaad ee dagaal ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, balse waxaa loo weeciyey dhanka Jubbaland si ay markaasi fursad ugu noqoto in ciidankaasi la geeyo gobolka Jubbada Hoose, duulan ay ku qaadaan gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ee dhammaantiisaba ay maamulaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isagu markaasi fiiro gaar ah waxa uu ka qabaa in ciidanka Muqdisho markaasi laga keenay la geeyo deegaanadiisa, xilli dowladda dhexe aysan weli aqbalin muddo kororsigii sanadka ahaa ee loo sameeyey Axmed Madoobe, taas oo sii dheerayn karta in xilli weliba isku dhici karaan nidaamka madaxweyne Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan iyo nidaamka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku hogaaminayo Jubbaland. Diidmadiisa ayaa la leeyahay sidoo kale waxay daba socotaa inuusan xilligan doonayn bilaabashada dagaal ka dhana Al-Shabaab, balse uu doonayo dib u doorashadiisa dambe wixii ka dambeeya inuu markaasi qaado guluf ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab. Shabaab hadda waa awood ka jirta deegaanada Jubbaland, islamarkaana faa'iido badan ayuu ku qabaa Axmed Madoobe. Shabaab la'aantood dowladda federaalka Soomaaliya waxa u suuragal laheed ama u fududaan laheyd inay duulaan siyaasadeed iyo mid militariba ku qaado Jubbaland, sida horeyba uga dhacday deegaano kala duwan oo dalka. Maamulkii Farmaajo oo dagaal siyaasadeed aad u xoogan la gashay Axmed Madoobe ayaa ka adkaan weysay, sababtuna waxay ahayd in markaasi militarihaan aysan u weerari karin, maadaama dhammaan waddooyinkii loo mari lahaa Jubbaland markaasi dabcan ay ka arriminayaan Al-Shabaab. Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahna aanu markaasi ka shaqayn karin amar aan ahayn kan Axmed Madoobe. Hadda weli Axmed Madoobe waxa uu qabaa shakigaas, isagoo markaasina doonaya in ciidamadaasi muddo kor loo sii hayo. Dhinaca kalena, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa waxa ay markaasi dabcan iyagoo garab ka helaya kuwa nabad sugidda Jubbaland ay deegaanka lagu magacaabo Turdho iyo deegaano kale oo ku hareeraysan webiga jiinkiisa markaas waxa ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland ayaa la sheegay in lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaano dhaca webiga jiinkiisa. Xubnaha Al-Shabaab ee ay dileen ciidanka huwanta ayaa la sheegay inuu ku jiray sargaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi oo magaciisa saraakiisha ammaanku ay ku sheegeen Aruuriyow Maxamed Cumar. Ciidamada huwanta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay markaasi howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fulinayeen deegaana hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa doonaya in markaas ay la wareegaan gacankuheynta deegaano badan oo weli ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab.
Inta badan Shabaab waxaa xilligan duulaan uu kaga bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Howlgallada ka soconaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu imaanayaa sidoo kale xilli gobolkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sababaha socdaalkiisana lagu sheegay inay qayb ka tahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ma jiro hadal ka soo baxay Al-Shabaab oo ay markaasi kaga hadlayaan weerarkan ugu dambeeyey ee ka dhacay jiinka webiga gobolka Jubbada Hoose. Waxaase inta badan dowladdu ay sheegtaa inay markaasi fuliso howlgallo kala duwan oo ay markaasi ku qaarijiso xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal weliba oo duqeyn ama dagaal toosa oo dhacana, dowladdu waxay sheegtaan markaasi ay ku disho dagaalamayaal, mararka qaarkood tiradooda ay gaarsiiso boqolaal dagaalame oo ay sheegto markaas inay ku disho hal goob oo markaasi duulaan ay ku qaado. Haddii aanu eegno dhanka kalena, socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku joogo gobolka Jubbada Hoose iyo weliba qorshihiisa ku aadan xal u helista arrinta siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan gobolka Gedo iyo isu soo dhowaanshiyaha Jubbaland iyo reer Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markaasi khudbad ka jeedinayay kadib salaadii Jimcaha ee uu ku tukaday masjid ku yaala madaxtooyada Jubbaland ayuu ka hadlay qorshihiisa ku aadan safarka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xalliyo xiisadda markaasi ka dhexaysa Kismaayo iyo Garbaharey, isagoo aadna ula dardaarmay sidoo kale bulshada reer Jubbaland. Khudbaddan uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland in doorkooda ay ka qaataan qorshayaasha dib u heshiisiinta, dib u xoreynta iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyey inuu tegayo gobolka Gedo oo markaas dadaal kasta uu ku bixin doono xal u helidda tabashooyinka reer Gedo ay markaasi ka tirsanayaan maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi: "Is-aqbalo walaalayaal, kuma rabo waxa ay leedahay kuma rabo, taasna looma baahna," ayuu yidhi, isagoo markaas ula jeeday isdiidooyinka u dhexeeya reer Gedo iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa markaas waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, waxaase la soo warinayaa inuu markaasi magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo uu uga sii gudbi doono si markaas uu xaliyo khilaafka muddada badan jiray. Arrinta gobolka Gedo ayaa ah mid musalsal ah oo taxano soo ahayd muddo badan, iyadoona hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaalka Jubbaland ku tagay uu noqonayo kii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay. Waxaana la leeyahay socdaalkiisan waxuu wax badan ka bedeli karaa arrimaha markaasi u dhexeeya Jubbaland iyo reer Gedo. Horey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tagay magaalada Baydhaba si uu xaliyo khilaafka u dhexeeyey hoggaanka Koonfur Galbeed oo wakhti kororsi doonaya iyo siyaasiyiin mucaarad ahaa, taasoo xitaa keentay gacan ka hadal. Waxaana markaas socdaalkiisii Baydhabo u noqday mid uu ku guulaystay tabashooyinkii la kala qabay in xal laga gaaro. Hadda waxaa la isweydiinayaa, socdaalkiisa Jubbaland hadda uu ku jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa mid guulaysta sida kii markaasi Baydhabo u guulaystay oo kale, oo waa isfahmi doonaan dadka reer Jubbaland, mise iyagoo xaaladdu ay kala taagan tahay halkii hore ayuu dib uga soo laaban doonaa?